Waa fanaanka keliya wax qiimaa lahayn. Habar kastoo kareem wareejinayso iska wadataa, asaa la dhaleysaa tahaad ka dhaadhiciseen yaa bajaaj la dhahay. Way tumatay, way tumatay. Hadda dhow nin ma qabino, ninka goormoo furay? Aawa ninka ajanabiga ahay?
Marka waxaa leeyahay Qamar Suugaani, naagaha nugu dirtay, suuqan waa naga xiroosa walaalo. Ebel horaa garoob ismicneys iyo khaali laga dhigaaye, ada waa nagu qarxisa. Midda kale, soo 20,000 isku meersana weligay ma arki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelkaad daawanaysaan yaa waa Maxamed Suur Official. Talo maxadaa kuma Maxamed Afrika ka yar ee midow eeday ku eg waa ware. Okay, are you African?
شهر رمضان، شهر رمضان.
Yes, okay. Maanta xidooda waa cusub iyo muuqaal cusub. Intayna gudgal muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo iga codsaha muuqaalkeena leegaraysid, subscribe na dhahid si aan u gaadho 10K subscribe. Durdaba toddobadii k waxaa nooga dhiman 200 qof oo keliya. 200 waxaan rajeynaya muuqaalkan inay naga soo raacaan. Adaa ka koowa subscribe dheh. Okay, muuqaalka maanta idooda waxa weeyaan horta lamaanahan Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj. Laba muuqaalo hore waan kasoo hadlay. Labadu waa hambaliyeen bay ahayd. Midna hambaliyeen bay ahayd, midna waxay ahayd aflagaaday dadku geystay iyo faar. Muuqaalka saddexaadna waxa weeyaan waa isla halkii oo waa dad daba dhigtay lamaanahan. Horta waxaan garan waayey inay ka raadinayaan keliya magac. Okay, waxaa kasoo hadashay oo soo qarxisay labadaba hadal aada aan u yarayn oo aada u weyn oo aflagaado weyn u geysatay Ayaan Tafshaan. Ayaan Tafshaan horta dhowr jeer bay kasoo hadalnay. Gabadhan mar walba waxay ka hadashaa waa codii kolba TikTok qabsataa. Waxaan arkay maalmo dhoweed iyadoo kasoo hadlaysa boqorada isteelka cunugeedii. Waa dadkii ugu horeeyey ee kasoo hadla, taas oo dadka baraarujisay dhowrka bilood ee isla maraya. Marka warma heerkii gaadhay, cid kasta gabadhaas way aflagaadaysaa. Okay, haddaba saaxiibayaal, waxay usoo gashay maantana Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj. Okay, muuqaalka labaad ee idiin wadaan waxa weeyaan Catoosh Yare oo isagana qaaq ka istaagay Qamar Suugaani. Wuxuu la yaabay meherka uu ka bixiyey, halkaasuu isaguna aflagaado uga geystay Rayaan Bajaaj. Uu leeyahay waxa garoobadan lagu guursanayo ama lagu mehersanayo 20,000 ee dollar. Okay, Ayaan Tafshaan ku horeyn.
Midkaa ma ujeedin? Waa fanaanka keliya wax qiimaa lahayn. Habar kastoo kareem wareejinayso iska wadataa, asaa la aroosaa, asee xabad ma arooso. Ma dhaleysaa tahaad ka dhaadhicisee niyadu iska dila bas, waa la iska wataa. Aniga maanta haddaa u tago, gacanta kasoo qabsado, sheekh hor keeno, Ayaan Tafshaan meherkeeda waxaa waaye 100,000 iska fadhiyaa dhagax camal oo iska dhaha waa dhaadhaan. Waa fanaanka keliya naag kasta, habar kasta iska wadatay, iska arooseysay, haddana iska soo tuuraysa qashin camal. Waa calaan dhalee Tafshaan, runta rabbiyaa ugu jecel. Midaana idiin soo hertirayaa bajaaj la dhahay. Usoo hambaliya, usoo hambaliya, raaxada iga qaadeen. Ma aroosta macnaha aroosada saamaaba lagu aroos, mala aroosaba, mala soo hambaliyaha. Way tumatay, way tumatay. Hadda dhow nin ma qabino, ninka goormoo furay? Aawa ninka ajanabiga ahay? Aawa ninka kaleeto dhaadhaankii oo timihii raamaraamada lahaa ee ilmaha ka dhalay? Aabay adar waxaan tumasho waqaana, wax aroos la dhahay ma jiree. Dhaadhaamada maaragteen ha lagu soo dhisina.
Maxay tiri Qamar Suugaani? Qof kasta amba dadka waaweyn buu ka daba cararaya, niyaddana uu iska dilo, wuxuu gashtaa niyaddii madhaleys baa tahay. Horta kelmaddaas waxay qabsatay baraha bulshada beri hore, balse haddayse laba ka calaysay mar uu sheegayo lahaa anigu maba dhalaba. Okay, midda kale waxaan arkayay reer Facebook oo ku xaraabeysanaya Qamar Suugaani. Horta qofkii ugu horeeyay waxay ahayd Ugbaad Aragsan, gabadh labaad baa ku xigtay, tii saddexaadna waa Rayaan Bajaaj, ta afraadna waxay ku leeyihiin sawirka halkan baan soo dhigi doonaa. Waxay noqonaysaa talo niyadiin ayaa ku jira Fartun Balbalaarka ku leeyihiin, ta afraadna taasay noqonaysaa. Horta labada kelmadood halkaasay iska soo hirgalayaan, inkastoo Rayaan Bajaaj aflaga maxaa la yidhahaa Ayaan Tafshan aflagaadeysay, balse halkaasay iska soo gelayaanoo waxay ku leedahay niyaddu iska dilay oo wuxuu aaminsan yahay inuu midhalays yahay, markaasuu dad kale isku qaqaadaya. Okay saaxiibayaal, halkaa kaga gudubno. Waxaa ku leeyahay walaal, lamaanahani iyaga isku farax, carruurtana Ilaahay baa bixiya. Bal wayna eegi doonaa, Ilaahayna ubal khayr qaba ha siiyo. Waxaad awoodi weyday intaad soo fadhiisatid.
Inaad tirada hambalyo, Ilaahay ubad khayra hayd kala siiyo, halkaan aad ugu ducaysid. Okay, bal intaana Catoosh u gudagelin, waxaan u gudageli doonaa labada qof ee isbuucan oo ay Rabadaan tahay ugu shidan tahay TikToka laysdaba dhigtayna waa kuma talo. Waxa weeyaan Dhifiq, ninka ugu waalan TikToka, iyo Fartun Balbalaarka. Bal labadaasna isla eegno. Ma dhowed waxaad wada ogsooneydeen inuu live soo fadhiistay labadoodaba, uu doonayay inuu kala furo Cusmaan iyo Fartun Balbalaarka. Bal maantana wuxuu ku leeyahay waad iska furteenba, uu soo taagan yahay. Isla eegnayga.
Fartuunay, waa lagu furay, waa lagu furay, waa lagu furay. Warkaaga waaye, ma horaa lagu furay.
Ilaahay ha ku celiyo afkaaga, Ilaahay ha ku celiyo shartaa soo wadid. Aniga waa lii qabaa, liima furin, liima furin, waryaa Dhifiqow.
Wallaahi waa lagu furay, wallaahi waa lagu furay, habeen horaa lagu furay, waa furan tahay. Nin baad kala seexata ku furay. Hayaay, hayaay.
Ninkayga wuu i qabaa, Dhifiqow, boosna kuuma haayi, boos kuuma haayi.
Wallaahi waa ka ku furay, xaal markaaga aan helay.
Yaa.
War waadin salaam, waadin salaam.
War magaca Ilaahay, habeen horaa la furay, magaca Ilaahay.
Waa kaa.
War gabadha waa la qabaa kale, gabadha waa la qabaa.
Magac Ilaahay ha ku dhaaranin horta. Bismillaahi raxmaan raxiim, istakfirullah dheh.
Waa maxaa, waa muxuu, waa hadduu kula joogana muxuu kula joogaa? Dabeecadaadu kula joogaa, ma dabeecadu leeyahay inuu kula joogaa? Balaada foosha xun leh, maxaa laga halkaa ku furay taan garan waayo.
Waryaa, adaa fool xuno fucking eh. Ninkayga wax kama sheegin, shaqaduu qabto qof bini aadan oo qaban karo male. Maxaa tahay oday xun oo ka dhammaado oo darbijiifaa tahaye?
Ma guntaan ka waraabiya?
Iska celi, iska celi, iska celi.
Miya?
War Dhifiqow, ninkaas wax kama sheegi kartid, ma fahante? Ninkaas waa ciyaartooy inaba caadi ahayn, ka leexo.
Dhifiq waa xaraabihii qofa kulaha, wallaahi waa lagu furay, caad uu dhaaranaya. Ka warama, waa legend. Maalmo dhoweedna wuxuu lahaa ninkan uu fool xun yahay, iska fur. Horta imika wuxuu bartay, beriga hore uu xaraabay jiro kaliya liveka intaas uu soo fadhiisan jiray, balse imika liveka wuxuu soo fadhiistaa uu u bedelay lamaanayaasha isqaba inuu kala furo. Maalmo dhoweedna wuxuu ku dhaaray inuu kala furay Huda Amuun iyo ninkeeda Sharmaake. Iminkana wuxuu doonayay uu mar walba u cagajinaya oo u daba socdaa inuu kala furo Fartun Balbalaarka iyo Cusmaan Dhayman. Labadaas waa labada qabsada baraha bulshada. Baloo isla eegi doonaa. Okay, bal horta Catoosh haddaba inuu gudagalno muuqaalkiisa.
Cabdisalaan, maanta hadal badan kama gaaro. Ninaa naagihii nagu diray oo suuqa naga xiraayo, garoob 20,000 lagu meersanaa Khamar Suugaani. Arooska iyo meherka saa ogaa ma ka bedeli, waa la yaabanaye. $20,000 maxay dhalay naagtaas? Cunug ordaay baa lee dhalaa, cunug biyo iyo shuwaa maa lee dhalaa, cunug diriska markuu ooyo isku soo baxay maa lee dhalaa. 20,000 maxaa leega qaata bar?
Micnaha 20,000 aad la yaaban tahay.
$20,000 garoobaduu nagu dira.
Adin ku meersa lahayd?
Ya.
Adin ku meersa lahayd?
20,000 iska dhaafe, 500 xataa aa ka qaylinayo.
Aad meeqaa jecel inaad ku meersato?
Aniga $150.
Haddii aad guur martid.
Guur ma rabta, maxaa la guurka suna waaye, waajib miya?
Maya, laakiin soo ma ahan waxoogaa in la qurxiyo wixii magaaladaadii ka jira, dhaqankii magaalada ka jira, inaad wax ku meersato soo maaha?
Maya, lacag waa liwa, laakiin lacag lagu dambaabayo waa taas. Khabar Suugaani jecel dhaxal galow sheegaya intuu ku dambeey hor.
Jecel dhaxalgala wax dhaan bala waaya.
Baatana waxaa arkaa asoo 20,000 oo naag ku meersada laa saaki markaa soo kac waa nax wadnaa i xanuun walaahi.
Inaad lacag dhibta u haysato.
Naagta aa shukaasa jira xataa ma wicin naxadin darteed labaatan.
Catooshow, see camal? Ma guri baad kareysanaysaa? Ma kamarad baad iibsanaysaa 150-ka? Kamaradaan ahaynba 150 wallah. Tan imika aan ku duwayo muuqaalka suuqa waxay ku taallaa $600. Ayaad ku leedahay qof nool oo dhan oo boqorada ayaad ku leedahay waxaan ku mehersanaya $150. Waa nin gabdhaha sharaftooda ku ciyaara.
Waa arke.
Inay iyaga isku qanacsan yihiin oo saas isku rabaan.
War qanacsanaa ma jirto, anaa og baranki waa dadka caanka inta badan. Nin caan oo naag caan ahaa intaas 20,000 ku meersaday, 50,000 ku meersaday, inta badan igu sawir waa naago kale challenge la jirta.
So hadhow in dhibaato ka bata lagama yaabo.
Ya.
Taas.
Okay saaxiibayaal, muuqaalkan intaas unuga ka muuqaalka noo qarxi, like noo saar. Ramadaan kariim saaxiibayaal, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu. Bye bye.